Dabaylaha maiga celin, daryeel baan kula rabaa. Waa heestii macaanayda Daryeel, Cabdinuur Jaas iyo Deeqa Axmed. Waxaynu gudbi doonaa barnaamijkeennii Udub Dhaxaad, waxaanay noo soo jeedinaysaa, alaabay noo soo diyaarisa, inana soo jeedisa Ayaan Maxamed. Aan idin kala baxo Ayaan Maxamed iyo Udub Dhaxaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Udub Dhexaad oo aad kala socotaan idaacadeena Madasha Furan maalin kastaoo Sabtiyo Axad ah, oo aad naga dhagaysataan gobolada British Columbia iyo Alberta, mawjadahooga kale ah 88.5 FM iyo 90.1 FM. Sidoo kale dalka Canada oo dhan iyo caalamka intiisa kale oo aad nagala socotaan baraheena bulshada oo ciwaankiisu yahay Madasha Furan. Sidoo kale dhegeysta, waxaad nagala socon kartaa CJSR iyo CJSF CA. Barnaamijka waxaa idiinsoo gudbin doona anigoo ah Ayaan. Toddobaadyadii tegey waxaad maqasheen haween ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee xornimada usoo halgamay, maadaamaynu weli ku jirno bilihii xorriyadda.
Anigu sabtidii dadkii la keenay baan ahaa. Aniga gabar dhaho Faadumo Siciid, gabar la dhaho, anigu gabar baan ku dhalay. Gabadheed Brima Agoostaa la dhahaa. Gabar Aamintoy la dhaho, Aamintoyna iyo gabar bay ku dhashay, way dhimatay. Gabadhii Kaarjilaa ku dhalatay. Intii hadda tayda unbaa ka nool, Brima Agoostaa ka nool.
Qormadeenna toddobaadkanna halkii ayaynu kasii wadi doonaa. Allaha u naxariistee, codkaasi waa Timiro Cukaash Guuleed oo aan toddobaadkii hore qisadeeda idinla wadaagnay, balse aynu ka xiganayno hooyo kale oo iyana xabsigii gumaystaha ku umushay iyada oo gobonimo doon ah. Aamintooy, Allaha u naxariistee, waxay ka mid ahayd haweenkii uu gumaystuhu xabsiga dhigay si uu uga reebo halganka, balse aan ka aqbalin cagajuglaynta. Xadhigga iyo cagajuglaynta waxaa Aamintooy u dheeraa inay iyaduna lahayd uur shankiisii dhammaaday oo iyada oo xidhan inta ay foolatay xabsigii ku umushay. Bal adigu qiyaas dhegaystay, hooyo Soomaaliyeed oo cadow haysto heli kartay inta ay ballan qaado inay ololaha ka baxdo, inay dadkeeda dhinac ka raacdo, laakiin waxay ku adkaysatay in mustaqbalka ummadda uu ka qiimo badan yahay teeda iyo tan ilmaha yar ee caloosha ugu jiraba. Aamintoy waxay ku foolatay, ku dhashay xabsiga, gabadhii ay dhashayna isla xabsiga ayay ku saqiirtay. Geerida gabadha yar ee Aamintoy, dhegayste, waxay isoo xasuusisay sheekadii Dhibanaha Aan Dhalan ee uu qoray, Allaha u naxariistay, Maxamed Faarax Jaamac Cawl. Dhibanaha Aan Dhalan waxa uu ka sheekeynayaa jacayl, gumaysi xanuunkiis iyo cunug aan dhalan oo dhibtiisa la kulmayo. Waa halka gabadha hooyo Aamintooy iyada oo aan dhalan baa la adoonsaday. Hooyo Aamintooy waxaa la mid ahaa dumar badan oo Soomaaliyeed, qaarkood waa la yaqaanaa oo waa sida Faadimo Siciid oo ay hooyo Timiro Cukaash Guuleed ay noo sheegtay in isku maalin la xidhay. Hase ahaatee waxaa jira kumanaan kale oo sida ragga aan magacooga la xusin, laakiin Taallada Daljirka Dahsoon ay matasho. Waxaa jira hooyooyin badan oo dhalay rag iyo dumar soona koriyey, hooyooyinkaasna weli qaar ka badan aan aabaalkooda la siinin. Sidoo kale dad badan oo halganka ku jiray waxaa u dhaxay haween Soomaaliyeed oo ugu dulqaatay rafaadkii ay gobonimo doonka u marayeen. Haddaynu tusaale soo qaadanno, bal dhegaysta, ka waran hooyada aan 10 sano arag saygeeda oo deegaan ahaan aan masaafo fog u jirin, gabadha yar ee aan aabbaheed iyaduna muddo badan arag. Dhegayste, sheekadani maaha mala awaal ee waa qisadii hooyo Faadimo iyo inanteeda yar ay kala kulmeen Ismaaciil Mire, waa abwaankii halganka gumaysla dararka ku caanbaxaye. Sida ku xusan buugga taariikhda Ismaaciil Mire ee uu qoray Axmed Faarax Cali Idaajaa 1976-dii, Ismaaciil oo ciidan ilaalaa wata ayaa la kulmay gabadh yar oo dhowriyo toban jir ah oo adhi la joogta, waxaana uu weydiiyey magaca aabaheed, iyaduna waxay ku jawaabtay Ismaaciil Mire. Waxa uu ku sii daray weydiimihiisii inay weli aragtay aabaheediyo in kale, markaasi ayay ku jawaabtay maya. Markaas ayuu weydiiyey xaggee ayuu jiraa, waxayna ku jawaabtay gaalada ayuu la dagaalamayaa. Sida la wariyey, gacanta ayuu u taagay, waxaanu ku yidhi, "Aabba, inakeen aynu guriga aadnay," inta uu faraskiisii saartay. Xanuunka qisadan ma aha mid aan dhagaystow aniga iyo adigu toona dareemi karno, balse qiyaasteeda waa midaynu isku dayi karno.
Taas waxaaba kasii daran markii xaafadii la tegay oo ay hooyo Faadumo oo saygeedu 10 sane ka maqnaa ay ashqaal gashay. Darmihii muddo dusha ku xidhnaa lasoo furfuray oo abaanduulaha iyo ragga intiisii kale loo dhigay, dabna loo shiday. Jawiga oo farxad iyo raynrayn ku sugan ayaa waxaa isa soo taagay rag Ismaaciil loo soo diray oo fariin xaruntii Daraawiishta ka wada. Fariintu waa in ciidankii Daraawiishta ee Shabeelle loo diray la laayay, wixii ay calaf wateenna la dhacay, isagana gurmud looga baahan yahay. Ismaaciil, Allaha u naxariistee, waa uu istaagay, hase ahaatee waxa uu eegay ooridiisii Faadumo oo uu ka dareemay inaysan jeclaysan anbabixiisa. Waa halka uu ka tiriyey geeraarkii caanka noqday ee la magax baxay "Ha Furfurin Darmada". Dhagaystow, bal qiyaas hooyada miyi ku nool ee aan 10 sano saygeeda arag, wax kasta oo uu reerka u ahaana ay iyada ku keliyeysteen. Bal qiyaas gabadha yar ee dhowriyo toban jirkaa ee markii ugu horreysay aabaheeda aragtay, markaasina ay ahayd saacad ka hor, haddana uu ka tegayo. Qiyaastay oo kollay dareentay inay ku qanacsanaayeen halganka gobonimo doonka ee wehelkoodii duurka u galay, balse ogow, taasi ma ahan mid culayska uu uga tegay iyo xanuunka kaalinta bannaan ay ka awdeyso. Dhegeyste, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Udubdhexaad. Toddobaadkan barnaamijkeenu waa naga intaa. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaynu kaga tegaynaa idil ahaantiinba nooli kulantee.
Wax dhammaangaadkiyo looyaha iskashaday, wax dhammaangasin darta uga gooye, wax dhanbuu jacay gooniyahay guul inaad hantiyo adayla.